Hambalyo, hambalyo, Manchester United! Ugu dambeyn saddex dhibcood oo muhiim ah ayaa gacanta ku dhigteen, weliba kooxaha loo yaqaana Big Six. Kooxdii ugu horeysay ee sanadkani ayaa intay qabateen saddexda dhibcood ka dhigteen. Salute reer United, waa badiseen. Ugu dambeyn waddadii guusha kusoo laabateen. Kulankiinii labaad ayaa badiseen, isla waa kulankiinii labaad ee aa guul ku gaartiin garoonka Old Trafford. 7 dhibcood oo nadiif ayaa markaa leedihiin. Hadda adinkii Chelsea isku dhibcaad tihiin, min 7 points, min 7 points ayaa markaana leedihiin. Chelsea intaa la qabtay, Old Trafford la kaysaday, ayaa ugu dambeyn 2 gool iyo gool looga badiyey. Ciyaartii caawa soo gudagalo, wax badan inaa ku dheeraada marabee. Horta qaybta hore kulanka waxaa daawanay United daqiiqadihii ugu horreeyay kulanka inay kusoo galeen dardar, xawli, rabitaan inay ka go-aan tahay inay guul gaaraan. Daqiiqadihii ugu horeeyaba siday markaa noogu soo galeen, waa lasoo qabanaa, Mbeumo loo soo gudinaa, intaa la geenaa, intaa la geenaa. United oo waxaa daawanay daqiiqadihii ugu horeeyay kulanka sawaxan, buuq, home advantage gurigooda haystaan ay kasii faa'iidaysteen. Weliba Chelsea 10-kii daqiiqa ugu horreeyay waxaa lagu galay qararac iyo qababa. Ugu dambeyn ninkii Sancho ayaa roose qaatay, Mbeumo iska darbeeyaba. Ma iska daysid? Last man aa tahay, golaayiyaa tahay, laba ciyaaryaana soo daba ordooso. Banooni inta usii qaadanayoba mida ugu sii hormarayba. Iskaga daa banooni u banay, golaayaa tahay, waxaa saliya euro la iska keeni karaa. Hadda maxaa samaysa? Koox dhana waxaa ka dhigtay one man down. Ugu dambeyn laba gool deg degaa laga dhaliyey. Roosada meesheeda ii taalo, ninkii Sancho ahayna wuu qaatay. Roosadaasi waa laga qalayn karay markii loo fiiriyo ciyaaryahanka ka wadaa garsooraha ma ah. Roose sax aheed, laakiin wuu ka baaqsan karay Sancho inuu roosadaas qaato, sababto hadduu Mbeumo u den lahay, Fofana waxaa ka dambeeyey iyo Chalobah, labadooduna waa isla simnaayeenba. Inta usii qaadanaya nina kasii horumar lahaa, banooni kasii bixin lahaayba. Maxaa samaysa adi? Ninkii caadi u gashaba indhadaga sii indhacda, haddana roose afka lagaa geliyey. Muxumaba roose waa la qaataa, laba kooxood waaweyn iswajahay. Roose in la qaatana waxweyn maaha, qayb ka mid ah kubadda cagta waay. Weligey, weligey ma arkin Enzo Maresca macallin ka fulaysan iyo macallin ka taatay ka xun. Weligey ma arkin kubadda cagta intaa ku jiray. Roosaa la qaadatay wax weyn maaha footballka. Roose inaad qaadatid, rigoore in lagaa dhigo, inaad one man down noqotid, waa qayb ka mid ah kubadda cagta. Waxaas wax caadi waa oo loo salaysan yahay kubadda cagta. Fiiri, roosaa qaadatay, systemkaaga sidiis le ku dheel labis, waxba iswaalin. Waxaa dhahdaa afar difaaca dheele baash, afar difaac le ka dhig labis, hal ciyaaryahan Estevao cun, goleyaha keen, afar difaac saasaa ku joogtaa. Moo Enzo Fernandes iyo Caicedo iyo afar difaac ma soo bixi kartiinba. Lixdeena waa difaactamaynaa, saddexdaana way wartamayaan. Pedro Neto iyo Palmer iyo Joao Pedro, saddexdooda weerar ka dhig, counter-attack gaad, middle block gal, dhexdaada istaag, dhulkaaga xiro. Muxuu sameeyey? Saddex bedel oo deg deg oo cunay oo sameeyey. Estevao cune, wuxuu cunay Palmer oo cunay, wuxuu cunay ninkii yahay, maxaa la, Pedro Neto. Weligay ma arkin macallin ka degdeg badan iyo macallin ka fuuleysan iyo macallin ka system xun. Weligay ma arkin Enzo Maresca. Football cross in la qaato waa qayb ka mid ah. Waa qaadatay, khamaartan ha isdhiibin, sidaada ku dheel. Hal ciyaaryahan goleyaa kaa qaatay, Estevao waaba cuntaba, goleyaa keentay. Systemkaaga sidaa ku joog. Keliya un waxaa ka bedeshaa systemkaaga. Hadduu weerar ahay, inaad dhahday dhulkeena ilaashanina, mid block-ga dheelinaa, dhexda istaagina, counter-attack-ga gaadina. Palmer iyo Pedro iyo Pedro Neto, mi maqlaysiin? Afka horaa ii tihiin. Kubadahan liin soo rogaal celinta waa inaa gaadnaa. Manchester United inay soo weeraraan, goola kuweleed. Waa bixisay, waa bixisay, waa bixisay. Isla bixiskii koowaadba goola lagaa dhaliyay Bruno Fernandes. Haddana waa bixisay, waa bixisay. Isla bixiskii labaadba goola lagaa dhaliyay. Waxaas kaban eedda adigaa leh. Ma xumabo, waa wada bixisaba. Low block-gaa gashay, si fiican u wada gal, difaacaaga dhuujiso, adkaysa difaacaaga. Oo wuxuu sameeyeyba intuu wix dhan soo geliyey aa gool laga dhaliyey, gool kale laga dhaliyey. Roosay qaatay Manchester United. Hadda hadduu sidiisa ku dheeli lahay, 50-50 aan leed ciyaartaas, rooso iyo rooso, game balance waaye. Qaybta hore kulanka Manchester United way ficneed, fursadooda ay ka faa'idaysteen, waqtigoodana way ka faa'idaysteen. Footballkan waxaa waaye momentigaaga waa inaad ka faa'iidaysataa, waqtigaaga waa inaad ka faa'iidaysataa. United waqtigooda way ka faa'iidaysteen qaybta hore ee kulanka.
Laba gool ay ku dhaliyaan, Rosa loo qaatay oo waxaan qaatay ninkii Sancho ahay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey kulanka ama daqiiqadihii ugu dambeeyey qaybta hore kulanka, Casemiro Rosa qaatay. Weliba Rosa loo jilay ahayd intaa la isku daboolay oo waxaa intuu shaafi u bixiyo ninkii sii jilay, ninkii bedelka lagu geenayo Rosa u qaatay. Balance waa markaas ciyaarta qaybta hore kulanka Rosi Roso ciyaartooyda haddaa haysan leed, ciyaartaada balance ay ku waan leed, hal gool mise laba gool oo lagu lahaan lahay inaad keentidna way ku fududaan leed. Waxaa dhahda hal Joao Pedro gudaha garoonka igu jir. Joao Pedro banooni muu celiyaa, yoola dheelaa, keligiisa waaye, shan ninaa ku imaanaysa oo Manchester United difaaca yoola dheelaa intuu geynaa banooniga waaba lagu xisaabtamaaba. Ninkanaa push gareynaya, ninkanaa gadaal kasoo galaa, waa laga soo dafaa oo lagu soo weeraraya banooni lagu soo socdaa. Marka qaybta hore kulanka waxaa daawanay Manchester United oo ficneed, waqtigeeda ka faa'iidaysatay, laba gool dhaliyeen iyo Enzo Maresca oo fuuleynimadii ugu weyneed kubadda cagta la imaada. Waa fuuleynimadii ugu weyneed abid kubadda cagta intaa daawanaya ku arka macalin uu sameeye waayo. Waxaa lagu leeyahay taariikh uu sameeyey Enzo Maresca. Waxaa lagu leeyahay waa macalinkii ugu horeeyey 21 daqiiqo ku sameeya saddex bedel horyaalka Premier League. Forever Premier League ma dhicin macalin 21 daqiiqo saddex bedel ku sameeyey horyaalka Premier League qaybta hore kulanka, ma dhicina lagu leeyahay. Waa for the first time, waa macalinkii ugu horeeyey sidaas sameeya. United Rosay qaateen daqiiqadii ugu dambeeyey, Casemiro qaatay qaybta labaad ee kulanka. Differencega macalimiinta inuu yahay ah qaybta labaad ee kulanka. Miss one Ruben Amorim wuxuu dhahay laba gool aa leeyahay, gurigeyga joogaa, Rosa qabaa, goolashiya ilaasana aa ilaashanaa ee mid block-ga istaagaa, dhexda istaagaa, counter-attack-ga gaadaa. Chelsea dee xooga soo saaraan, ayagana xoogaa saaraa. Wuxuu arkay inay banooniga Chelsea rabitaan uu ka muuqdin, cagta cagta u saaraba isagoo 10-10 ah, cagta cagta u saaraba. Chelsea wuxuu u diiday banooni inay soo dhisaan, ay dhexda soo gaarsiiyaanba. Chelsea waxaa la waayaba qof banooni usoo qaada qaybta labaad ee kulanka, weerarka keenaba oo la waayaba. Jaloba u dhib, Tosin u dhib, Jaloba u dhib, Tosin u dhib, Caicedo u dhib, Jaloba u dhib, saasaa la iskugu celinaya maanta dhan, intuu dhib iyo intuu dhib. Chelsea ugu dambeyn waxaa daawanay ciyaar uu macalinkooda ka badiyey oo weliba saddexda dhibcood isaga ka dhigay. Aa daawanay ciyaartii caawa. Unitedna waqtigooda ka faa'iidaysteen, laba gool la dhaliyeen. Qaybta labaadna kulanka waxay dheheen Ruben Amorim waxaa joogaa booskeyga, joogaa booskeyga aa joogaa, labadii gool ilaashana, counter-attack gaadaa. Chelsea gool saddexaad ka shaxaadaa. Isla intaa dhammaaninba waxaa lasoo karoosay, Jaloba madaxa ka dhaliyey. Labada kooxoodba way ku liitaan kubadaha kor ka imaanaya, set pieceska loo yaqaano oo dhinacyada ka imaanaya lasoo karoosaayo, set piece ha noqoto, labada meelba labada kooxoodba difaacyadooda way ku liitaan. Kaaga sii daran, qaybta labaadaa la maray, balance team waay, 10 man 10 man aa lagu ciyaaraya. Ninkii Enzo Maresca wuxuu sii sameeyeyba Gusto garoonka iisoo geliyey iyo George Daariq Lamptey imaan lahaa. George uu iisoo geliyeyba, George xariif magaalo uu egyaaba, saaxiibka xariif magaalo George uu soo geliyeyba. Waay Garnacho kan Enzo Fernandez cun 60-ka markii la gaaray mise 70-ka kusoo tuur Kitris, saddex difaac dheel khamaartam, do or die. Hadda waxaa samaysay baktinaa samaysay, waa lagaa badiyey, saddexda dhibcooda lagaa qaatay, rikoor xumaa kuu gashay, saddex bedel oo deg degaa samaysay, kooxdaada saddex dhibcood adigaa ka dhigay. Reer Chelsea United ugu dambeyn caawiya badiyeen. Ruben Amorim guul cajiib uu gaaray, laakiin Ruben Amorim iyo kooxdiisa waxa weli oo dhadhan oo isbedel oo ka muuqda ma jirto. United weerarkaas lay ka fiican tahay mee, qadkeeda dhexe iyo difaaceedana waa holof, waa baaba. Hadda gool madaxa laga dhaliyay, Jaloba ka dhaliyay. Alcumuum, haddii aan soo koobo, United saddex dhibcood ay qaateen. Chelsea in caawa laga badina macalinkooda Enzo Maresca sababay. Wixii kaaga baxay qaybtaas oo kama tegay.